Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibeen, meel kastaad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ciid wanaagsan soo daahday baan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad waalidiintiin iyo asxaabtii iyo qaraabadiiba dhammaantiinba aad la wada ciideen oo waqti la wada qaadateen. Waxaan jeclaystay inaan laba qodob aan kusoo koobo barnaamijkan kooban oo aan doonaya inaan qaab baraarujin ah inaan usoo jeediyo. Waad ogtihiin oo bishii Ramadaan baynu iminka soo baxnay oo aynu acmaal badan iyo runtii iyo waxyaalo badan aynu sameyneynay si uu Ilaahayna raalli nooga noqdo, dembiga inuu Ilaahay uu ku dhaafo oo aan u helno jannaad iyo ajarooyin fara badan oo aanu Ilaahay ugu dhowaano. Marka laba qodob oo baraarujin ah, oo qodobka koowaad uu yahay bisha Ramadaan waad ogtihiin markay soo qaabisho, soo gasho, waxaanu inta badan aynu ka fogaanaa wax kasta oo yacnihii laqwi ah, hadallada khaldan, dabeecadaha yara adag, oo qofka wuxuu isu diyaariyaa inuu qaabilo bishaas Ramadaan si uga faa'iideysto oo u noqdo qof runtii oo hayin ah. Marka waxaa dhacdaa in qofku uu aada uga fogaado dhaqamada xunxun, oo aada uga fogaado meelaha xunxun, uu aada uga fogaado, uu aada isu bedelo dabeecadihiisa adag oo kale, uu qofka runtii uu noqdo qof markasta raalli ah oo aada u dabacsan oo naxariis badan. Marka maadaama bisha Ramadaan akhlaaqdaas iyo dhaqankaas wanaagsan ay aanu ka baranay, oo qofku uu runtii uu noqonayo qof markasta xagga wanaagga u janjeera, inaan ku baraarujiyo uun asxaabtayda iyo dadka kale ee muuqaalka uu sii gaarayo inaan uga faa'iideysano wixii aanu kasoo baranay bisha Ramadaan. Haddii aanu akhlaaqdeenii iyo dhaqankeenii oo yacnihii ay inoo wanaajisay bisha Ramadaan, oo waxyaalo badan oo gaf ama khaladaad aynu kasoo tegi jirnay, inaanu halkaa kasii wadno, oo qodobkaas uu noo noqdo macnaha qodob oo dabeecyan annaga dhaqankeenii qeyb kuga noqda, annaga nolosheeni uu qeyb ku noqdo oo aanu ku dhaqanno, oonu sidii aanu bisha Ramadaan markii ay soo gashay aynu soonnay oo maalinkii koowaadba aynu ka bilownayba, sidaan wax kasta oo xun aanu uga fogaanay, inaanu Ramadaan kadibna aanu uga sii fogaano oo ay dabeecad noo noqoto oo uu qofka dhaqankiisii uu qeyb ka noqdo. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah haddii salaadaada ay caajis ku jirtay oodan jamaacooyinka aadan ku tukan jirin oo kale, oo aad runtii saagsaag ah ka ahayd oo kale, inaa salaadeeda maadaama bisha Ramadaan ay aada ku toosisay oo wax badan looga faa'iidaystay, in halkaas ay noo noqoto wax cashar runtii aan ka qaadan karayno, inaan halkaa un kasii wadno oo aan kasii wanaajino oo aan kasii adkeyno. Haddii dabeecadaha iyaga iyo dhaqankayaga xoogaa uu yaro qalafsanaa, inaanu bisha Ramadaan dee ile tagtay, waa inaa wixii ayna bartay ay dhaqan inoo noqota, si Ilaahay raalli uu nooga noqdo, bulshada aynu u noqono macnaha kuwa dhaqan wanaagsan kula dhex jiro, kula dhex noolaado, ehelkeeni iyo qaraabadeeni inaanu kula joogno yacnihii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Subanaha sala Allahu alay wasalam baa noo sheegay dadka ka ugu wanaagsan inuu yahay ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka marka laga hadlaya suuban, meelo badan buu Nabigu sal alay slam uu noogu sheegay. Marka waa inaan halkaa aan ka barano qodobkaas uu inoo noqdo wax dhaqankeenii iyo akhlaaqdeenii iyo nolosheeniiba qayb ka noqda, oo wixii wana xumaa sidaan uga tagnay Ramadaan inaanu kadibna inaan uga tegi karayno, ileen moogin nolosha yacnihi intaan sii noolaan doono, mana garanayn xaaladda nololeed inay yacnihi intay sii jiri doonto. Ramadaanta kalena inaan soo gaari doono, yani Ilaahay hana gaarsiiye, aanu kuwii ka faa'iidaysan naga yeele, inaanu gaari doonana garanba mayno. Sidii haddaba bishii ina dhaaftay kuwo badan aan aysan usoo gaarin oo Ilaahay aan u qadarin in Ilaahay yani laga yaabay taadiiba inuu ka dhigo ta kaleba aadan gaarin. Marka qodobkaas muhiim buu ii ahaa runtii, aan u arkayay in aniga iyo idinkaba aad runtii uu muhiim uu yahay in habdhaqankaas wanaagsan aanu sii wadno. Qodobka labaad aan jeclaystay inaan sii baraarujiyo waxaa weeye bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka weeye, bishii Qur-aanka ahayd, Qur-aanka la soo dejiyey, Qur-aanka la xusayey, oo runtii qof kasta uu ku dadaalayay inuu Qur-aanku la saaxiib noqdo, uu markasta u akhriyo, si Ilaahayna aan ugu dhowaan inaan ajar badan uga helno. Annaga lafteena de maadaama bishii barakeysneed, bishii Qur-aanka ahaydna, inaan Qur-aankii nooleyno. Dad badan baa Qur-aanka khatimay oo marar badan ku celceliyey. Marka maadaama halkaasi aanu kasoo baranay dabeecad iyo dhaqan wanaagsan oo xagga Qur-aankii la saaxiibkiisa ah, inaanu Ramadaan kadibna aanu noqono kuwa lasii jira oo Qur-aanka lasii saaxiib ah, oo qof kasta dee uu runtii uu Qur-aanka sii wado, sii joogteeyo, si ajarkii xasanaadkiinu meesha noogu sii socdo, Sidoo kalena yacnihi akhriskiina inaanu kusii barano. Sidaas si lamid ah, waxay faa'iido kale qofka u tahay inuu sii barto aadaabta akhriska oo kale, inuu qofka kitaabo iyo bugaag badan oo kale uu akhrisan karayo, inuu Qur-aanka iyo wixii kale uu ka faa'iidaysan karayo inuu joogteyn karayo. Weliba Qur-aanku inuu qofka la saaxiib la noqdo waxaa weeye waa tilmaam aada u wanaagsan weeye. Marka waxaa runtii aada weliba xusud mudan oo akhyaar badan oo jirta iminka weliba iyo hal abuurka iyo arrimaha akhriska iyagoo soo korayaan oo dhalinyarada baraarug badan oo aada u fiican uu jiro, in halkaas looga sii faa'iidaysan karayo, inuu qofka sii socon karayo, uu buugtiisii akhrin karayo, uu wax alaal wixii majaalaadka uu jeclaysan uu sii akhriyo, waxbarashadii hataa inuu qofkii sii samayn karayo. Marka labada qodob runtii muhiim bay ii ahayd. Waxaan rajeynayaa inaad runtii uu muuqaalkani aad ka faa'iidaysatay. Haddii aad la dhacday oo uu ku anfacayna, waxaan rajeynaya in asxaabtan la sii wadaagtid. Kuwii laga aqbalay Ramadaantiina inuu Ilaahay naga dhigo. Dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.